Waanu is aaminsannahay haddaanu xisbiga Kulmiye. Maantana waxa weeyaan dee ruugcaddaa baanu nahay oo ruugcaddaaga sida loo kiciyaa way adag tahay. Markaa waxaan leeyahay almiidaan waasac, garoonku wuu furan yahay.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, isla markaana lagu dardargelinayay howlaha xisbiga, ayaa habeennimadii xalayta lagu qabtay Hoteelisha Burco ee magaalada Burco. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha taabacsan xisbiga Kulmiye oo isugu jiray madax, cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo mudan kale oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, oo ruuxayay calanka labada midab leh ee Kulmiye, ayaa xukuumadda Somaliland ku taageeray in la qabto doorashada tartanka ururada siyaasadda Somaliland. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Somaliland, siyaasiyiin taabacsan xisbiga Kulmiye, cuqaal, dhalinyaro iyo dallada haweenka ee Now, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin tartanka ururada siyaasadda Somaliland, sidoo kalena tibaaxay in dalka laga joojiyo banaanbaxyada sababaya kicinta dadweynaha. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Sidaynu wada ognahay, xafladdeennu waxay daaran tahay inaynu derdergelinno xisbigeennii Kulmiye oo iminka ay bilaabmayaan maxay ahayday doorashadii ururada loo diyaargaroobayo iyo doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii guurtida intaba. Sidaa awgeed Kulmiye waa xisbi 20 jirsaday, waa xisbi lambar kow ka soo tartamay urur, wuxuu ku guulaystay xisbi, haddana mar labaad wuxuu la tartamay ururo, wuxuu ku guulaystay xisbigii buu ku guulaystay. Maantana diyaar wuxuu yahay mar saddexaad inuu ururada la tartamo oo xisbinimadiisii la soo noqdo oo aan wax cabsiya loo qabin laga qabin, waayo xisbigeennu waa xisbi gaamuray oo 20 jira. Waxaa jira rag meelaha kale maanta annagaa leh maalmo lagu heshiiyey oo reer Somaliland distoorkooda ku qorani ma jiraan oo maxay ahayday lagu heshiiyey oo reerba ay maalin leeyihiin. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa nabadda dalkan ayuu ka soo hor jeedaa. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa horumarka. Intaba waxaynu u haysannaa dalaa'il cad oo aynu wada arkayno oo fiidiyowyadii iyo ficilkoodii iyo qowlkoodii ay yidhaaheen aynu ku hayno. Wuxuu ka soo hor jeedaa nabadda. Nabadda wuxuu kaga soo hor jeedaa maanta wuxuu qabanqaabinayaa mudaharaado. Mudaharaadadu waxay waxyeelayaan nabadda.
Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID sharciga ha ku soo laabtaan. Sharciga iyaga madaxweynaha Somaliland bay ku eedeeyaan, sharcigiibuu madaxa ku qaatay. Runta marka lagu yimaado, iyagaa sharcigii madaxa ku qaatay, iyagaa hadba siday doonayaan raba inay iyagu ku qaataan.
Kulmiya aragti buu wax ku doonayaa, Kulmiya afkaar buu wax ku doonayaa, laakiin Kulmiya ma laha xabadda isudhiga, ma laha rasaasta isudhiga, ma laha dhiig daadiya, ma lihin.
Arrinku wuxuu isugu ururay waa Kulmiye dadkaa raba dadka. Ballanteennu waxa weeye inaynu ururnimada ka saarno xisbigan.
Kulmiyihii aan arki jiray dee caawa waxaad mooddaa inuu Kulmiyihii dhabta ahaa ee aan arki jiray caawa inuu salsallaabayaad mooddaa. Diyaar mau nahay inaynu ku guulaysanno xisbigeenna? Bal gacanta taago i maqashiyo, codkiina ma maqale. Diyaar mau nahay?
Kursigu waxa weeyaan yaanu idiin muuqan ama aanu inoo muuqan cid kastoo kursi dooni, laakiin waa in la ilaaliyaa haweenka la qaxinayo.
Waxaan farayaa xusbiyada mucaaradkaa, waxaan farayaa inay nagu beddelaan fartooda hadday awood u yeeshaan tartan cad, oo haddii urur aanu nahayna ururnimada iyo tartan cad baan ku gelaynaa, haddii maxaa sheega aanu xusbinimada noqonnana xusbigeega tartan cad baanu ku gelaynaa. Maantana waxa weeyaan dee ruugcaddaa baanu nahay oo ruugcaddaaga sida loo kiciyaa way adag tahay.
Meelaynu maanta ka mudaharaadna xaqiiqatan ma joogno. Siyaasaddu waxa ay leedahay wax calaamad bay leedahay. Siyaasaddu waa inaad qofka maskaxdiisa ku kasbataa oo aad ku shubataa wixii aad ku heli lahayd codkiisa iyo caqligiisa.
Marka hore sow diyaaruma nihin inaynu xusbiga Kulmiye mar saddexaad ka soo saarro ururka oo xusbinimo ku soo celinno?
Dee ragga siidhiga sitaa dhagaxii baan waxba la yeeli waayey. Xisbiga Kulmiye ee ku maxay ahayday ku adkaystay inuu urur noqdo waa wax dhiirigelin iyo geesinimo u baahan iyo haladayg.
Waxa aynu isku ognay waxa weeye xisbigeennii Ururnimadii halkii uu xisbiga ka geli jiray ayaynu u diyaargaroobaynaa, insha Allahu, waana ku guulaysanaynaa.
Waa xisbi la tijaabiyey, waa xisbi dimuqraadiyadda ku dhaqmay, waa xisbi maantana u diyaara inuu isagoo muxaafadkii waddanka inuu urur u tartamo. Taana waxaanu leenahay ciddii ka soo shaqaysay iyo qodobka sharciya la adeegsadayba waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Maanta waxaa la afuufay siidhigii ururada la afuufay, kaasaynu ku shaqaynaynaa.
Beesha Yeesi Maxamed la yidhaahaa intii axsaabtu soo baxday weligeed xisbiga Kulmiyay ahayd, ahaan doontaana tahayna.
Waxaannu idinka digaynaa oo aannu idin leennahay ha la joojiya mudaharaadka caadifadaysan oo dalka nabadgelyadiisa iyo dawladnimadiisa ayaan meel lagaga dhicin. Taa mucaaradka ayaan leeyahay.
Xisbiga Waddani waxaannu leenahay dhallinyarta maanta laleeyahay xabadda isu dhiga. War waynu dhaafnay xilligii la dhimanayey. Dalka Somaliland wuu dhaafay xilligii xabadda laysu dhigaayey.
Tacaala aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga gobolka. Waynu tartamaynaa, haddii aynu helana waynu haniyeynaynaa, haddii ay naga helaanna dee haynoo haniyeeyaan.
Qarannimo iyo dadnimo toona maaha, damiirna maaha in dhallinyarada dhiiggooda lagu khamaaro.
Iminkana waxaan leenahay oo aan ugu baaqaynaa qolyaha mucaaradka ah inay ku daydaan xisbiga Kulmiye.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.